Qof ay ahaayeen, laba qof aa ka badbaaday, hal qofna waxaabaa godkii oo ku dhacay. Saasay tahayna haddoo ku dhici lahaa waaba laga soo bixi lahaa. Dhagaxaa kusii soo kor dhacdana, dhagaxii yaaba waxaabaa ninka kow ka siiyey.
Ilaa hadda waxaan ognahay inuu qofkaas uu kusoo dumay, hadda dhintay marxuumka, laakiin riboodka wax kale oo hadda kusoo dumay qof kale ma hayn.
Naxariistaa dhihi lahaa. Teeda kale waxa waan fundiyaasha dhismaha ka shaqeeyo, sanadkan roob roob baa dhulka aad u jilicsan yahay. Waxaa idin dhihi lahaa goobaha ka shaqaynaysiin taxadirkiina badiya, iska feejignaada.
Waxaa laga rabaa dadkii oo dowladda xaggeeda u qaabilsan dhinaca dhismaha inay kontaroolaan laga rabaa, injineerada ku kontaroolaan. Injineerada aqoon waa leeyihiin Soomaaliyeed, laakiin xoogaa waa ku jira qaar aan xirfad saasa lahayn. Marka ayagana waxaan ka codsanaynaa dadka shaqaalaha oo masaakiinta inay badbaadiyaan.
Marka dhibka waxaa keenaya dhanka dowladda oo kontarool ahaan xaggeeda.
Macnaha kontaroolka waa la kontarool, laakiin kontaroolka dowladda xaggeeda aya.
Dhowr saacadood kadib oo gurmad iyo dadaal ay socdeen ayaa lagu guulaystay in laga soo saaro godkan iga dambeeya mid ka mid ah shaqaale halkan ka shaqaynayay. Halkan oo ah waaxda 1da Mey ee degmada Xamarjajab gobolka Banaadir, maanta waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh kadib markii dad shaqaale ah ee ka shaqaynaya goobtan ama gurigan iga dambeeya oo ku soo dumay saddex ka mid ah shaqaalihii. Inkastoo laba ay ka badbaadeen, dhaawacyo fudud ay soo gaareen, balse waxaa la sheegay in mid ka mid ah shaqaale uu ku dhacay godkan iga dambeeya aadka u dheer aad arkaysaan, islamarkaana kadib dhagax uu ku soo rogmaday. Waxaa la sheegay in dadaallo badan oo dadkii halkan ka shaqaynayay iyo sidoo kale waaxda dowladda hoose ee Xamar ay sameeyeen in ugu dambayntii dhowr saacadood kadib lagu guulaystay in laga soo saaro qofkii isagoo meyd ahaa. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogyaal ahaa ayaana la hadlay, waxay nooga warbixiyeen si ay wax u dhaceen, iyagaana tilmaamay in dhulka aad u jilicsan awga ay sababtay in dhulkaana uu soo dumo, islamarkaana shakhsigaani uu ku geeriyoodo, laba kalena ay ka badbaadeen.
Meesha meel dhismay ahayd oo waxaa waaye meel goob dhuxul lagu gaday ahayd. Marka dhismo dabaqaa loo rabay, marka dumisaa ku socotay. Inkastoo la duminayo, shaqaalo badanaa meesha ka shaqaynayay. Saakan wuxuu ahaa nin aad u faraxsan oo saaka familkiisa asoo faraxsan ka soo tagay oo habi ah. Meeshaana shaqo u imaaday, arsaaqo u imaaday. Marka saddex qof ay ahaayeen. Meeshan waxaa waa dhulka roobrooba aad u jilicsan yahay. Marka dhagaxa ku soo dumay. Horta meeshana god oo waxay ahayd 9 mitir ah. Marka ninka koroo ka shaqaynayay, qaarna hoose ka shaqaynaya. Markaasi godkoo ku dhacay. Labada qof kalena bacaadka ku soo dumay, labada waa ka soo dagtay, laakiin waxaa way ka badbaadeen. Hal qof kale inuu ku dhintay gudaha godka u galay, dhagaxa haddana kusoo kordhacay dhagaxaas.
Dadka meesha ku soo dumay saddex qof ay gaareen saa sheegay.
Saddex qof ay ahaayeen, laba qof aa ka badbaaday, hal qofna waxaa waa godkii oo ku dhacay. Saasay tahayna haddoo ku dhici lahaa waaba laga soo bixi lahaa. Dhagaxa kusii soo kordhacdana, dhagaxii yaaba waxaa waa ninka kow ka siiyey.
Waaya, qofka godka ku dhaca ma labada kale wax dhibaato miyaa soo gaaray?
Maya, waxaa waaye way murxeen, gacmaha wax ka gaaray, cayooyna meesha ka carareen adi.
Laakiin isagaa godka ku soo dumay.
Asigaa godka kusoo dumay. Saasay tahay haddana dhulku waa jilcanaa, dhagaxa weyn oo kusoo kordhaca. Marka ninka madaxiina waa ka jajabay, gacmihiina waxaa ka gaargaaray, inkastoo hadda laga soo gaaray.
Waaya, marka soo badbaadintiisa ilaa meeqa saac ay qaadatay?
Wallaahi adi wax yar 30 daqiiqo waa isleeyahay adi, cagaf cagaf iyo waxaas. Haddana saasay tahay cagaf cagafaa meesha ka shaqaynayaba. Marka ambalaas iyo waxaasaa la keenay adi, meedkana sidaa loo qaaday adi.
Waaya, marka qofkii ma dhintay mise waxaa waaye waa iska nool?
Maya, wuu dhintay, waa dhintay qofkaas, ma nooleen. Madaxiyaa ka burburay, gacmihiina waxaa waaye garaafaa ka gaargaartay.
Waaya, marka gurmadka ma dadka kaliyaa sameeyey mase waaxda maamulka iyo dowladda?
Maamulkii dowladdaa sameeyey. Waxaa waaye dad ma baadbaadin karaan, dhulka aaduu jilcan yahay. Qofkan waa soo bixina haddaa dhahid, haddana adaa kusii dhacayabo. Marka aadnina naftirkaaga inaa waxaa waaye meesha kusii dhacdaa laga yaabaa, meel lagu istaagi kara ma ahabo. Marka dhulka dhana carada way jilacsaneed, marka cagaf cagafaa lagu soo bixiyey, dhulkiiyaa hoos loo qoday kadib waxaa waaye.
Waaya, marka dhismaha waaya dhismuhu maalmahan oo socdaan?
Maalmahan dhan oo socday, bishaan dhan dhismahan wuu socday.
Waaya, marka qofka guduma dadkii shaqaalaha meesha kamid oo ahaay mise dad kale oo meesha?
Maya, shaqaalaha fuundiga le waa. Dad kale waxaa waaye meesha ma fuuli karaanbo. Laamiga waxaa waaye u dhow yahay, laakiin dadka dhinacyada ay ka maraan. Waxaa meesha ku dumana shaqaalaha meesha ka shaqeynaya waay. Se ahaayeen saddex qof ay ahaayeen, laba qof koray saarneed, hal qof aa hoos joogano. Marka kan hoos ka shaqeynaya godka ku dhacay, kuwa kalena bacaadkaa kusoo dumay, way kusoo kordhaceen. Saasay tahay haddana waxaa waaye way ka badbaadeen, hal qofaa ku dhintay, waana la soo bixiyey. Allah u naxariistaa dhihi lahay. Teeda kale waxa waan fundiyaasha dhismaha ka shaqeeyo, sanadkan roob roob waa dhulka aad u jilicsan yahay. Waxaa idin dhihi lahaa goobaha ka shaqaynaysiin taxadirkiina badiya, iska feejignaada.
Sidoo kale shaqaalaha waaxda gurmadka degdeg ee dowladda hoose Xamar ayaa sidoo kale la hadlay warbaahinta, iyagoona tilmaamay in dadaalo badan ay sameeyeen kadib ay ku guulaysay inay soo saaraan qofkii uu halkan uu ku dumay, gurigan uu ku dumay. Waxayna sidoo kale baaq u direen dadka injineerada iyo sidoo kale milkiilayaasha guryaha dhisaya oo ah in arrintan oo kale laga feejignaado.
Soo gaarnay degmada Xamar Jajab, waaxda 1da Luulyo, guri meesha laga dhisay ayaa qof shaqaale ka mid ah oo xamaalata ah ayuu godka ku dhacay, god meesha ku yaallo ku dhacay. Marka dadaal dheer kadib Waa ku guulaysanaa hadda inaan ka soo bixinno.
Waayo, marka guriga meeqa qof uu ku soo dumay?
Ilaa hadda waxaan ognahay inuu qofkaas uu ku soo dumay hadda dhintay marxuumka, laakiin riboodka wax kale oo hadda ku soo dumay qof kale ma hayno.
Imise saacado ay idinku qaatay inaad soo badbaadisaan ama soo bixidaan?
Wallaahi meesha oo badneed macnaha khatarteeda waxay nagu qaadatay muddo 3 saac ah ayay nagu qaadatay inaan ka badbaadino qofkaas.
Waxaa nagu maqaalaha in dadka uu guriga ku dumay saddex qof ahaayeen, qofka ugu dambeeya aad soo saarteen warkaas.
May, riboodka meesha shaqaalaha joogay ay noo sheegeen qofkan marxuumka ayaan warbixintiisa haynaa bis, qof kaloo meesha wax ku gaareen ma hayno.
Waayo, marka xilliguu soo dumaya shaqa miyaa ka socota xarunta?
Haa, shaqaa ka socotay, dhismaha ka socotay, dhismaha ka socotay meesha. Marka baaldiyu haystay oo ciid ku gurayay, marka baaldigii iyo asagii iskula dhaceen godka, marka ciiddii ku kor dhacday iyo dhagaxaana ku kor dhaceen. Dhismuhu ka mid ahaa, shaqaaluhu ka mid ahaa, haa.
Maamulka gurmadka degdega ee dowladda hoose Xamar waxaa lagu eedeeyaa inta badan inay ka soo baahaan meelaha dhibaatooyinka ka dhacay.
Maya, muddo hadda 5 daqiiqa gudahooda ku soo gaarnay, maadaama loo baahan yahay imkaaniyaadka loo baahan yahay. Annaga hadda gurmad ahaan aan haysanin. Waaxda gaadiidka dowladda hoose ayaa naga caawisay baalayaal iyo bolokiin oo meesha lagu qodo. Marka ayagana waa u mahad celinaa, booliskana waa u mahad celinaynaa, taliyaha saldhigga iyo booliska dhammaan laamaha waa u mahad celinaynaa sida noola shaqeynaya, guddoomiyaha degmada. Idinkoo warbaahinayna waa idiin mahad celinaynaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafo waxaa soo badatay in guryaha sidaan oo kale ay soo dumaan. Maxay tahay sababta soo celcelisaa?
Waxaan is leeyahay waxaa waaye injineerada Soomaaliyeed oo aqoon badan leh, waxaa la rabaa qofka masaakiinka oo shaqaalaha inay ka fekeraan. Waxaa marka imaanaysa macnaha qof xamaalataa inuu maalin kaste waa nagu soo laalaabatay dhibaatadan. Marka injineerada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ka fekeraan dadka shaqaalahooda masaakiinta ah oo xamaalatada alyoom ku shaqeeya, in macnaha laga jeekimo oo qofka halistaas hadda oo aan aragnay aan loo sameyn. Degmooyinka gobolka Banaadirna waxaan ka codsanaynaa inay kontaroolaan.
Waaya, dhacdadaani koo ma ahan, waxaa jirta dhacdooyin kale oo ka horreeyey. Mid ugu dambaysa ka dhacday isgoyska Soobe aageed midaa ka dhacday. Waxaa jirta sidoo kale Bakaara mid kaloo ka dhacda dabaq guri saas ku soo dumay. Marka dhibaatadaas waxaa loo aanaynaya injineerada bas dad kale mulkiilayaasha adeen?
Wallaahi waxaa laga rabaa dadkii oo dowladda xaggeeda u qaabilsan dhinaca dhismaha inay kontaroolaan laga rabaa, injineerada ku kontaroolaan. Injineerada aqoon waa leeyihiin Soomaaliyeed, laakiin xoogaa waa ku jira qaar aan xirfad saasa lahayn. Marka ayagana waxaan ka codsanaynaa dadka shaqaalaha oo masaakiinta inay badbaadiyaan.
Marka dhibka waxaa keenaya dhanka dowladda oo kontarool ahaan xaggeeda.
Macnaha kontaroolka waa la kontarool, laakiin kontaroolka dowladda xaggeeda yar. In macnaha hadda meeshaan aragtiin dhibaatada ka jirta waa ujeedin, meel halis loo bareero waayo.
Si kastaba ahaatee, ma aan marka ugu horreyso ee guri la dhisayo uu ku soo dumo shaqaalihii, balse waxaa jirta dhowr dhacdooyin oo kale oo sidan oo kale ee u dhacday, islamarkaana qaar ka mid ah degmooyin gobolka Banaadir kaga dhacay. Waxaana sidoo kale maamulka gobolka Banaadir kolol uu soo saaray digniino la xiriira milkiilayaashii, sidoo kale injineerada guryaha dhisaya ah inay ka taxadaraan ama ay ka feejignaadaan dhibaato ama waxay ka soo gaarta dadka intaba. Qaasim Karaame, SMS TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.